Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa lagu weeraray degmada Carmo ee gobolka Bari. Nasriin Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiso warkan.
Laga helaya degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa sheegaya in kolonyo uu hogaaminayay wasiirka amniga maamulka Puntland lagu rasaaseeyey gudaha magaalada Carmo ee gobolka Bari. Israsaaseynta ayaa dhex martay ciidamada wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo ilaaliyaha ciidanka la shaqaynayay inuu hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Ciise Yulux. Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaro nafeed oo ka dhashay dagaalkii dhex maray maanta ciidamada ilaalinayay wasiirka iyo ciidankii kale ee ilaalinayay Ciise Yulux ee ka dhacay gobolka Bari, iyadoo inta ay socotay israsaaseynta odayaasha dhaqanka ay ku baxeen lana kala qaaday ciidamadii dagaalamay. Sargaal lagu magacaabo Ciise Yulux oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa toddobaadkii hore xoog ku galay magaalada Boosaaso iyaga oo gadood sameeyey, waxayna dagaal ku qabsadeen kontarool laga gala magaalada. Odayaasha dhaqanka gobolka Bari ayaa ku guuleystay in Ciise ciidankiisa laga saaro magaalada Boosaaso, wadahadalna lagu dhammeeyo waxaa dhaliyey isku dhaca iyo tabashada ciidanka daraawiishta Puntland.